Ciyaartii ugu dambeysay sideed dhammaadka horyaalka horyaalada ee dalka oo ay maanta halkan ku wada ciyaarayeen kooxda DP World Berbera iyo sidoo kale dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa halkan ku soo gabagabowday, waxaana ay guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca shirkadda DP World amaba dekedda magaalada Berbera. Waxay ahayd ciyaartii ugu dambeysay wareegga sideed dhammaadka, waxaanay kooxdan ay noqotay kooxdii ugu dambeysay u gudubta afardhammaadka horyaalka horyaalada oo ay hore usii joogeen saddex kooxood oo iyagu iska sii xaadiriyey, sida kooxda wasaaradda maaliyadda, dowladda hoose magaalada Burco iyo sidoo kale kooxda ciidanka asluubta. Waxaanay noqotay kooxdii afraad. Waxaa wada ciyaari doonaa kooxdan maanta baxday ee DP World iyo dowladda hoose magaalada Burco ciyaarta hore. Waxaa ku xigi doonta kooxda wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka asluubta kooxda magaceeda ku ciyaarta. Waxaana labada kooxood ee ka soo baxa afardhammaadku ay iman doonaan koobka horyaalka horyaalada oo toddobaadka soo socda halkan lagu ciyaari doono. Waxa uu koobkii ku dhow yahay gabagabo, afartii kooxood ee u dambeeyey ayaa isku hadhay. Waxaa ilaa hadda la naawilaya oo ay bulshadu u dheg taagaysaa koobka macaasimadda ayuu tegi doonaa mise gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaa xusid mudan inay koobkan ay ku soo hadheen laba kooxood oo iyagu ka dhisan marka la eegaya dhinaca degmooyinka, degmada Berbera iyo degmada Burco, halka ay gebi ahaanba ay hadheen degmooyinka kale marka laga reebo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Labada kooxood ee ka socda ee kooxda wasaaradda maaliyadda iyo asluubta oo iyagu matalaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ilaa hadda waxaa la eegi doonaa bal koobku xagga uu raaco. Gobolladu waxay leeyihin koobka waanu difaacanayna oo wuxuu tegi doonaa Burco ama Berbera, halkay caasimaddu leedahay annaga haysana horyaalka oo koobka qaadayna.